Qalanno inaanan $20 aanan awoodi karin, haddaan neef adhi qalan $10 aanan awoodi karin. Sariibadaa dhan ee dhiga dhigaysan magaalo Ilaahay baa ku nool, kii dameerkaas soo qaadayaa ku nool, anigaygaa kula hadlayaa ku nool, magaalaa ku nool. Marka waxaan doonaynaa annagu.
Hiliblayaasha kawaanka magaalada Burco ee kawaanka Dayib ku qala xoolaha ayaa saaka mudaharaad ka hordhigay dowladda hoose degmada Burco. Hiliblayaashan oo ka cabanaya cashuuro ay sheegeen in ay ka kala qaadaan shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka xoolaha iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco. Waxayna dadweynahani oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in aanay awoodi karin cashuurahan tirada badan ee laga qaado. Waxayna tilmaameen dadweynahani in dowladda hoose degmada Burco ay xidhay guddi ay sheegeen in ay u socdeen arrinta dadka cashuurta lagaga dhimayo.
Waxaannu ka cabanaynaa dowladda hoose ee gobolka. Xerodhiigtii dadku ay wax ku qali jireen waxaa lagu wareejiyey niman shirkada. Nimankan shirkadda ahina waxay doonayaan calaa neef 100,000. 100,000-na neef xoolaha iskama bixin karo. Dadkan mudaharaadaya ee meesha ka qaylinaya waxa weeye dadkii danyartaha ee hiliblaha ee xoolaha qali jiray. Xerodhiigtoodii waxaa lagu wareejiyey shirkad. Shirkadduna waxaannu yeelayna maaha. Imka muddo 3 sannadood meelahaasa annagu xerodhiigtii waxba kumaanu qalan. Xerodhiigtii waa tiina laga dumiyey. Dhul annagu aanu leenahay baanu wax ku qalanaa. Dhulkii waxaana la yidhi waxba ha ku qalina, waxba kuma qali kartaan. Meel uu nin haystaana la yidhi taga.
Waxaanu jecelnahay annagu haddii aanu neef geela aanu qalanno inaanan $20 aanan awoodi karin, haddaan neef adhi qalan $10 aanan awoodi karin. Sariibadaa dhan ee dhiga dhigaysan magaalo Ilaahay baa ku nool, kii dameerkaas soo qaadayaa ku nool, anigaygaa kula hadlayaa ku nool, magaalaa ku nool. Ilaa noo gudidi ahaa ee wax noo qabanaya naga soo xidheen. Nimankiina waxay yidhahdaan $20 ma awoodi karno, Burcaa noogu neefayga ku nool, waxaasoo ummadaa ku nool, wax ka daba diido dad maataabaa ku jira. Markaa kii soo qaadaya adilii bannaankaa la dhigaya, tii wax qabanaysa adilii bannaankaa la dhigaya.
Waxaanu nahay dadkii hiliblaha ahaa, waxaanu nahay dadkii la iibsaday xerodhiigtoodii hore. Waa la iibsado, waa la dhistay. Xerodhiigtii 3 sano kumaanaan shaqaynin. Dhul waxaanu aanu leenahay oo shacab leeyahay baanu ku qalanaa, cashuurtana waannu bixinnaa, cashuur diidna ma nihin. Shalay wuxuu soo dhigtay meeshii sariibadii aan hilibka dhigan jirnay. Wuxuu yidhi sariibadan anigaa leh ama ku wareega meesha aan shirkadda ka dhigtay aan samaystay. Shan ninoo guddiyuu la soo baxay, shantii ninba uu xidhxidho, shantii hiliblaha ugu waaweynayda.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo sheegay in ay hiliblayaasha ka codsadeen in ay ku qalaan xoolaha kawaanka Dayib. Waxaana uu sheegay xogayuhu in aanay ogolaan doonin in xoolaha lagu qalo suuqyada dhexdooda, waxaana uu beeniyey in aanay jirin cid ay xidhxidheen.
Xaruntan dowladdaa leh waa xarun dowladeed. Meeshan ninka shacabkaa waa nin meesha uun laga kireeyo ku shaqaysanaya, ma aha hantidana hanti uu leeyahay. Dowladduna way ogta baan kuuli, aynu isfahamno. Taa waa midab, waa qodob. Qodobka labaadee meesha ku jira, haddii dadka iyaga wax ka cabanayaan, hadday qiimaha tahay oo ku kulul yahay, hadday dhibaato kaleoo lagu samaynayo carqalada jirto, muwaadinka waxa u furan annaga hanoo imaado. Annagaa mas-uuliyaddii qaadnay, annagaa la hadlayna, shirkadana u yeedhina, annagaa wada hadal siinayna, wixii dhibaato jirta annagaa xalinayna. Dadkuna miiska wada hadalkay keenaan. Qaylo iyo buuq iyo rabshad wax wanaago ku imanayaa ma jirto, mana aqbalayno. Kun jeerna waan ku celcelinayaa, xoolo lagu qalo suuqyada bartanka Burco oo dadka caafimaad darro u keena oo shuban u keena. Xilligaa roobkii waa ognahay, alxamdulilaahi, mahaddaa kagaa lagu da'aya. Neefka lagu qalo suuqa bartankiisa magaalada Burco waa garanaysaa dhibaatada geeniya. Kawaan casriyaan haysanaa, $2 milyan baa ku baxda in ka badan, kaa in lagu qalaanu doonayna.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.